Garan maayo wax lagu hadla dee ma jira, waddankeenu waa rogmaday. Ku socda, qofkii hadli karayooba hadal inaade waxaanu ku hadalnaa meesha maba yaallay.
Xogagaalow bis markaad sidaa leedahay waxba rajada haynaga dilinaa. Awalba xukuumad kastoo timaadaba dhaliisheeda iyo fadeexadeeday lahayd ma
Dee inaadeer wallaahi inaanay wax rajiib dee ma wax rajiib ma taalla dee.
Way taallaayo rajo
Ma wax rajo oo inoo yaallaa haba yaraatee, de waynu noolaanoo si uun baynu u noolaane.
Mayna eeg.
Laakiin dee rajadii la qabay ee arrimaha dabaddu
Eeg waxa weeyaan haya xogogaalow
way baabaday.
Waxa le ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Ninkii baarlamanka 12 sanood fadhiyey ee xisbi watay ee maalin quraata kelmad reer Somaliland ay ku raaxaystaan oo ay ku diirsadaan odhan waayey. I don't know what you expect from him today.
Saasay Hayaane Morris maxaan ka siiyaa ayuu sheegayaa. Baqaar baa haya Morris.
Morris ma imuu joogaa?
Bal haaye, dad baa Morris caaw kaga dhigan tahay.
Bal Morris ha waraystaa, anu warkayga dib baan idinku yaro dhigaya waay.
Dee inaadan Morris maxaa laga siin horta? Waa maasha Allah, marmar bay caadi iska noqotaa iyaduna.
Ma waa kii hadlay Morris mar hore soo mar hadlayay Morris kama
Dee dadka inanta bal degmay ku soco inaadeer. Anugu waan in yar baan bal hadalkiina u jeedaan fahmaya.
Anigu Anigu warkan idin haya war idinka nixinaya maaha. Waxa weeyaan Ethiopia oo maxay ahayd tolay uu Maraykankii kala dhex galay nimankii dagaalka soo oogayay oo loo digay Tigraygii, Amxaaradii iyo Afwaarka loo yara hanjabay oo lagu yidhi xaaladda geeska Afrika haddaad sidaa kusii socoto adigaa meesha ka socon doona. Taasaan idiin hayaa. Iyagana lagu yidhi xabad ma ridi kartaan hore maxay ahayd tolay Tigraygii iyo Amxaaradii miiska wadahadalka kaalaya baa la yidhi. Etoobiya lama ogola in colaadi ka dilaacdo. Soomaad garan. Xasan Sheekh waxaa ku kadeeday inuu tago Masar waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumarna waa la ogyahay ninka xasarada geeska Afrika ka dambeeya ee wadwada ee risiqiisii moodaya inuu sidaa ku hagaagayo. Etoobiya waxa weeyaan dowlad madax bannaan, meeshay doontay wax kala soo degaysaa, qofna ma qasbi karo. Walaa Jabuuti baan qasbi karin, walaa cid kalaan qasbi karin. Adduunyaduna sidaa uma shaqayso. Eese wuxuu ka arkay Ismaaciil Cumar jileec badanoo innaka xaggeenna ah oo madaxneenna kolba ay usii cararto oo aad moodo inay iyagu sukaanta inoo hayaan ayaabay iska dhigeenba daday siday doonaanna usii jeedin karaan, siday doonaanna usoo jeedin karaan. Odaygaa yaree 26-ka sano meesha saaran ee doorasho waddankiisa u diiday ee ummaddiisii baaldi ku guray, baaldi intuu leegi maxaa lagu guray, cidhiidhi bay ku jiraan. Marka waxaan kuu sheegayaa Etoobiya way imanaysaa Berbera, waanay soo degaysaa, Maraykanna waa soo degayaa, Soolla way isku dhammaanaysaa, Laascaanood iyada iskarbaashaysa, caawa dherigu wuu karsan yahay. Ilaa maanta ley waxay wadeen caydii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay maanta ley caayayeen, waa kii kitaabka ku dhaartay ay naga baxsaday xoolaheennii cunay baa ku dilaacay isna. Isaguna wuxuu yidhi meeshan magacyo kalaba loola baxo, meeshii wixii aan ogaaba ma yaallaan. Iyaga isku wareeraya. Dhulbahanta waxa weeyaan 10kii sannadoodba marbay toobadda ka baxaan oo xuduudka ka tallaabaan. Iyaga way isku dhammaanayaan, Denina wuu guulaysanayaa, innakuna wax kastaba hayna soo gaadha waa guulaysanaynaa. Somalilandna tu sidaa ku tegaysa oo go' inta lagu qaadanayo meel lana geynayo anu ma aaminsani. Haye, MAU-guna muu dhiman, iyadaa Etoobiya maanta dan qabta. Intii hore iyadaan diyaar ahayn, iyadaa meelo kale meermeeraysay. Maantase waa ku jiqsi markii lagu yidhi iyada xaaladeedii ay baqatay way soo qadintay. Cirana uu ku qasban yahay inuu tagu soo saxeexo. Hadduu soo saxeexi waayo dagaal baa inagu dhex furmaya dhexdeena iyo dagaal shisheeya inagu haya inagu dhex furmaya. Hadhowna wixii kasoo hadhana Ilaahay baa u talintay, awalba Ilaahay baan gacanta ugu jirnay. Intaasaan idin leeyahay anigu. Siyaasadan kasoo baxday intii hadalkan lasoo tuurayana ee laleeyahay Cira waa musharaxna, dadweynihii iyo shacbigii Somaliland meelo badan baa mudaharaad ku jira. Waxaa la doonaya nafis siyaasadeed in dadka lagu jeediyo oo dadkan is haysta kolba yaa mudaharaaday halkan dowladda loo tirinayo ayay iyadu doonaysaa meelay u jeediso dadka oo kubad lasoo tuuray. Waxba ha u nugnaanina taana. Waan idinkaga baxay.
Degmay ku darso, Ethiopia dhaamkii bay buuxinaysaa. Waxay Masar Xasan Sheekh ugu yeerayso mar walba.
Dhaamkii bay bilowday inay qaybtii saddexaad buuxiso.
Niyo hadalku way dhaafay degme Maraykanka iyo Etoobiyadoo ka hadlaysa iyo arrintii MMU-ga. Maxaa halka Maraykanka ayaa dhaaftay, moogtay degmo hadda nagu yar celin karto.
Eeg, waxa weeyaan Etoobiya nimankii Masar baa meel kasta kasoo gelaysa iyadoo wadata shaarkii Afwerki kan muxuu ahaa Eritrea haysta. Marka waxa la yidhi dagaala ku qaada. Afwerki wuxuu yidhi waxaan ceelkan waan qarxinayaa buu yidhi. Nimankii uu isku halaynaya Tigreegii iyo Amxaaradii reaction bay kasoo bixiyeen. Waxay yidhi annagu waddanka mucaarid baanne, laakiin masnadayada iyo waxaan dhisanay ma duminaynaa loogu jawaabay. Wadaninimadu waa taas. Maraykankiina wuu la hadlay labada gruub ee doonaya inay dagaal ku qaadan Etoobiya dhexdeeda. Waxa la yidhi dagaal Etoobiya looma baahno, wadahadal baa lay miiska laydinku yeedhay, wadahadalkaana kaalaya, xabadna ma ridi kartaan baaba lagu yidhi. Maraykankii baa ayaa u sheegayba. Marka Etoobiya tu burburaysa oo Masarna wax ka qaadaysa, cid kalena wax ka qaadaysa maaha. Waa dad caqligooda iyo imaankooda u fayow yahay. Maaha.
Odagan maxaa odagan isaga
Sideenna maaha hadduu mid wax waayo inuu xaafadoo dhan wada ololinayo.
Okay, odagan Xasan
Kamar la fadlaqba.
Taa maaha.
Maaha taa sheegna, waxaan ka wadaa odayga Xamar jooga ee marba meel loo wato.
Waxa u wata ninkan dad, ninkan nin baa wata. Maskaxdii Ismaaciil Cumar buu ku shaqaynaya. Huga wuxuu u eegayay Xasan Sheekh. Inside waxaa ku jira Ismaaciil Cumar. Ninkan danaha ay dadkiisi u baahan yihiin ma qabanayo. Wadahadal dadkiisa u furan oo u hagaajinayana ma jirto. Ninkaasaa juug iyo joofa u diiday baa lagu yidhi. Ninkan Ismaaciilla dadka hadduu haw kaga siinaya sun buu siiyaa. Hadduu doonayo qofku inuu miyir iyo maanba ka tagana fal buu ku xidhaa. Odaygu ma hagaagsana. Ismaaciil baa kolba meel ku miinaynaya. Ismaaciil waxa u fiican hadduu cid weerarayo in isagu toos Itoobiya weeraro, Masar keeno oo Wasam la heshiiyo. Waxba miskiinkan yar yaanu kaba ka dhiganin, kaba biru u xidhay. Markaa fahma waxa halkaa geeya. Shalayba waad la heshiisay Abi oo wadankuu kuugu yimid. Maxaa kaarweyd waashay hadday siyaasad wanaagsan jirto? Nin baa ku shaqaysanaya ninkanoo ka adag oo maskaxdiisa dirawalinaya oo kolba dhinac u jeedinaya oo Somaliland ku yidhi kabaa ha kaaga dhammaato oo fadhi iyo jiig iyo joogba u diiday. Haye, baarlamankoodina waa adhiyullaahi baraar meesha fadhiya oo iyaguna ujeediye ka jeeda midna ma leh. Waxaan oo dhanna waxay ku socotaa waxbaa jira. Waxa jira waxa weeye Somaliland baa ictiraafkeedu imanayaa. Hadduu Cira keenaya iyo haddii hore loo keenay albaabku iska saaran yihi. Iyaguna maanta waa adiga arkay hadalkii calaacalkaa kasoo baxay Xamse Marxuum inuu yidhi si kasta waanu yeelay, Somaliland waan joojin kari weyne. Marka anugu Cirana meelinama geynayo, halkan wuu inoogu xidhay. Cira waxuu khatar ahaa intaanu xukunka iman baan ka baqanaynay uu gidaarada wax kula soo ballamayay. Imkasta waa la ogyahay, soomaad arkin? Halkaa ku xidhnaada waan kula xisaabtamaynaa. Hadduu MAU-ga keeni waayana fine, isagay ugu xun tahayoo dhaqaala duran baa kusoo bixi. Wuxuu kusoo talagalayna heli maayo, waayo circulationka dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay intan Etoobiya geynay, inta Etoobiya qaadato. Cashuurta dowladda waa intaa un. Hadday dadkii cashuurta ka qaadanaya waxba soo geli waayaan.
Maanta waraysiga wasiirka madaxtooyada berigii hore wuxuu odhan jiray wax wara kama hayna. Maanta wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha haya.
Haye.
Awal hore waxay odhan jireen wax wara kama hayna, moogta.
Eeg, cishadii dhaweyd wasiirka baayac mushtarigu, wasiirka ganacsigu Etoobiya wuxuu ku maqnaa more than 26 days ayuu joogay. Wuxuu isagii qaar kala raacay. Mayna inaka miidiyaha kamaynaan hadale. Wuxuu dhan waa lasoo review gareeyey, waa la eegay, waa la rogrogay, waa la wadwaday. Dee wuu soo qaatay koobigii madaxweynuhu keenay. Markii hore Ethiopian diyaar ahayn annaga sida lanagu yidhi. Qolooyinkii Muuse la taliyayaashiisa ahaa ee halkan joogay waxay yidhaahdeen Etoobiya ayaan readiness ahayn, laakiin
Dabcan way ka muuqatayba, waxay doonaysaa laba wax inay waxyaabo kale inay wax ku shiishtaa bay doonaysaa.
Aniga la Taliyaha madaxweynihii ee Muuse Biixi oo xagga dhaqaalaha ah wuxuu igu yidhi Etoobiya ayaa qardajafaysa, kolle waxay leedahay dekadaanu leenahay, kolle waxay leedahay dhulaanu leenahay aanu iska yeelano.
lafteeda.
Dee dhul laysma siiyo.
Dhulku waa leasing. Leasingkaas markuu expire garoobana haddana waa la new garayn karaa. Taasuu qaadan waa isagu dadkiisuu waalayo lay dhul aynu leenahay, bad aynu leenayn helayna ma helayaan. Waa bad la kareeyo, adduunka dhul baa laysa siiyaa. Marka isagu ilaa intuu saaxiga keenayo, Muuse waxaabuu ku yidhi Ciro, ilaa uu isagu reeri noqonayo, desperate noqonayo, inaku waynu iska joogaynaa un. Inaan inaku iska dhigin dad desperate ahoo dhulkooda sidaa ku bixinaya, ma ogta. Marka iminkuu diyaar noqday, iminkaa loo tegaya oo lala gurinaya say u eeg tahay dee.
Inaad Etoobiya dee danta ay leedahay iyadu danta Somaliland kama shaqaynayso, laakiin danteeda 99% ay ka shaqaynaysaa. Waana qofkuna intuu jilicsan yahay inay ka faa'iidaystay jecesha oo aqoonsiga Somaliland intaanu soo dhicin ayay doonaysaa inay bad kaa hesho ama dhulka hesho. War realityga laga hadlaa. Marka Itoobiyaanku dad dee 100% Somaliland u shaqaynaya maaha, waa dan dantooda ka shaqaysanaya. Laakiin meesha ma xataa la adna inaad adna wax hesho, aniguna dee aan wax helo, dee Etoobiya taa way ka gabangaabaysaa.
Exactly. Waxa weeyaan iminkana Etoobiya Maraykankiina wuxuu yidhi go ahead, saxeexoo dhamee meesha. Ina Maraykanku isagu wuxuu doonaya cid uga horeysa ictiraafka, ma ogtay? Cid uga horeysuu doonaya isagu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qarax siyaasadeed baa caawa dhacay. Soo bari bulshada waaba la isku haystaa. Bal ku soo
Marka
Adiga arkay, ma garanaysaa dulbahantihii adduunyadii Xasan Sheekh lagu kacay, Deni lagu kacay. Waar inaku habeenkii qoladaasi barooranaysa, inaguna wayna fooxa dabka ku ridnaayo bunka bugdhe.
Anu wallahi in maaragtay kolleyba iyaguba iyagoo rogmadabay madaxa ciidda ka ceshadaane. Innaga wax weyne dee kolley yacni waxyaabo waa la saluug wuu jiraa, laakiin iyaynan dee sida lagu ba'ay lagu ba'ayda inaga daaya. Anigu ma
Mayana eeg eeg, waxa weeye maasha Allah, waxa leeyahay dowlad xumi dowlad la-aan bay dhaantaa.
Waa run.
Waatan kuu sheegay madaxweynayaashiina soo maray qof waliba opportunity yaalay kamuu faa'iidaysan.
Waan garta.
Marka waxaweyne odaygeenana waynu iska jajafanaynaa, waxaan ku xeeranna annagu laftayda solution baanu wadnaa, waxaan ku xeeran baanu doonaynaa inaanu ka farsamayno haddii lana maqlo.
Ma laydin maqlayaabaa u malaynaysaan?
Adigu waanu witaraay inaan dadaalo, moogta inteeda xagga Maraykan joogto waanu wadwadnaa. Waxay
Waxay meeshii banaysanayo caawa waad aragtaa hadalkiisaas, saad u aragtaa?
Ay, waxaasi anu uma haysta runa, laakiin waxaan ku haystaa attentionkii wadankaa taaganoo dadka waa in la entertainment loo sameeya. Waa qeyb entertainmentka ka mid a.
Dadkaa la jeedinayay.
Dadkaa la jeedinaya. Waxaan waxa weeyaan waa tan laga shaqaaqadu ka taagan Kalabaydh iyo Wajaale iyo Gabiila iyo ilaa iyo ay meesha waxay ahayeen Agabar. Waa tan Hargeysa xaafadaha qaar mudaharaadayaan. Dadka nafis baa loo doonayaa, meel kale la eego eego.
Haddaad imika TikTok eegto saasaan u eega, waa la iswada haystaaba.
Haa.
Ka baxaysaa.
Midda kale laakiin reerkan Habar Jecel waa reer karaama leh. Waxaa ku taana madfac yaroo lasoo duuray aanu idinka dhex bixina, iska fadhfadhiya dheh. Siyaasaddu waa gelin hore.
Maantana qoladii Xirsiya balaayoy, qoladii kale ee wadanigii waaweynaayna waxay leeyihin hayaay annaga maxaa keligaya naloo eryanayaa, Muuseba sidaasuu yeelay Muuse. Yacni waxa la kiciyey caawa TikTokiiba wax kale ka hadli maayaan, hadalkii Khadar baa dhex cararayaba.
Haa, mee Khadar laftiisa.
Eeg, Cira hadduu soo laabto sharaxaba wuxuu noqonayaa madaxweynaha forever uga codka gaabnaan doonuu noqonaya Somaliland marka realityga laga hadlo, waayo dee isagoo aan
Naga ha kasii cindaynine hayso soo sharaxe ma iska absana.
may May ha soo sharaxa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qofku masabka uu taagan yahay inaadan waa la tilmaamayaa. Ciro wuxuu ku fuulay xasarad.
Badanka baxa.
Maye, waxani waa waxa la yidhahdaa yoolgad balar, dadkaa la jeedinaya, dadkaa la jahaynaya, waa dadka lagu soo dhex tuuraya waxan.
Marka anaga waanuba
Soo baxaya Cire madaxweynaha igu
Bismillah, may gadaas waa bixinta, waxaad tirahdaa ha soo noqda.
Maya.
Anu waxaan idiin sheegayaa xusbiyadu waa sanadkii ugu horeeyey, 10 sanood bay laysanka haystaane. Wax kasta ka filo, wax kasta ka filo. Siyaasaddu waa hadhuudh, waa la tumayaa, waa la haadinayaa, waa la feedagayaa. Haye, marka iska dhagaystoon kolba wixii laydiin soo tuuro idhaasamiin meel uma soconaysee. War idinka baxay.
Maya, inaad iraatay Ciro janis buu haystaa. Hadduu ka shaqaysiin waayo Somaliland opportunity-ga hor yaalla, future-ka dowladnimadeedii ay magaranaysaa, aqoonsiga dowladaha u ogol. Maanta dowladaha raba Somaliland.
Adduunyada dalalka dhisan, inaadeer, dowladaha bari iyo galbeed baa la kala samaystaa. Haddana intaas oo dowladood oo caalamka ka jira, dowlad waliba dhinac bay raacsan tahay danteedu meeshay ku jirta. Qaar baa xagga biyahoo keliya, biyo dantoodu biyo gasha, qaarna waxay gashay dalagga beeraha oo dadka dalka ka qaadanaya dalagga beeraha ayay macaamil ma simayaan dalka waxa kale ka qaaday. Marka adduunyada dowladnimadu waa danaysi. Marka Ciro hadduu is yidhaahdo meeshan waad fadhiisatay oo macnaha ujeedooyin dad kale, dowlado kale oo fulinayo oo u yimina, dee way iman. Haddii kalena nin oday Somaliland buu noqon oo u shaqayn doona, waaba intaa. Laakiin inanka yaree Khadar, kolley anigu u malayn maayo Khadar nin aaminsan mabda'a Somaliland marka realityga laga hadlo. Shalay markuu lahaa
Waaba la weydiiyey maanta, wuxuu yidhi anu haddaan Soomaaliya doonayo, waan idin dhegeysiin karaa clipkiisa, anu haddaan Soomaaliya doonayo buu yidhi, sida dadka qaar xil ka hayaan u doonin lahaa buu yidhi, waana heli lahaa haddaan doonayo buu yidhi Soomaali weyn.
Ma inaad waa ujeedo kaluu leeyahay. Hargeysu inankaa yari ka dhex yiri.
Degmoy, ciddo uma dhiibayso waxba, iskooga isaguba.
Waa yusir dee inaad qofka qadiyadda aan lahayn lama waa la isticmaalaa, laakiin Xasan Sheikh sida Ismaaciil Cumar Geele u isticmaalayo kale unbaa loo isticmaalaya adduunka. Dee qofna waa qof muhiima, qofna muhiim maaha. Khadar muhiim maaha. Hadday Soomaaliya xildhibaan ka dhigto ama wax u dhiibto, waa kuwa waa iska qof xun oo ma garanaysaa meel fadhiisanaya buu noqonayaa, iska shaqaale hooseeya qof qof.
Anu waxaan u malaynaya inankaa cuqdad baa ku fogaatay. Historygiisa mar kale idin soo heli kartaa. Ninkan dad buu u cadhaysan yahay, dad buu ayuu cuqdad u qabaa. Dadku cidda yihiinna garan mayno. Dadka wejigooda iyo hadalkooda taqaanaa inuu qofku aanu self confidence lahayn, aanu self qofku aanu lahayn wax
Degenaansho siyaasadeed inaadeer.
Ha, ama uu qofku wax eeg. Marka aan iminka hadlaya, anu cidna waxba uma qabo. Inaan waxaan doonayaa qarankaygu uu number one noqdo, dadkayguna inay isku mid noqdaan oo ay wax wada helaan, ay dagaalamaan oo wax iska celiyaan oo ay masiirkooda kor u qaadaan baan jeclay. Cidna kalama boqo. Aanu qofaan jecel iyo qofaan neceb waan soo qadimaa. Isagase karaamadaa wejigiisaba kuma taalo. Marka ma waxa weye internal ba waxbaa haysta oo wuu xanuunsanayaa, ma cuqdad buu kusoo koray, maxaa maxbaa lagu yidhi, ma cid baa ka adkayd, we don't know. Laakiin Ha.
Degmoy. Inaadan an waxaan aaminsanahay xilligii Farmaajo, ma garanaysaa?
Ha.
Farmaajo horta Etoobiya nimankii Digreyga ahaa dhaqan bay lahaayeen ay ku sameeyeen Soomaalida Soomaaliya, dadkan Soomaali badan oo Soomaalidan maaragtay dee Soomaaliya ay dhex joogeen. Ninkii janankii ciidamada u fadhiyi jiray baarlamaankooda dhex fadhiyi, Etoobiyaankaasi waxay yaqaanaan waxa la odhan jiray, waxay la shaqaystaan nidaamkan dowladdan Ruushka ama Madowga Sofiyeetku dhaqan ay lahaayeen oo qofka waxaa laga qabanayaa.
Waxay ahaayeen waxa la yidhaha fashiisti bay ahaayeen, maogta waxaas dadka way cadaabi jireen.
qofka Qofka maya, cadaabadda waxaa ka daran qofka siraa laga qabanaya.
Waa la Blackmail baa laga dhigaa, blackmail qofka.
Farmaajo. Blackmail, blackmail.
Blackmail baa lagu qabanaya qofka.
Marka Farmaajo inaadeer wuxuu isticmaalay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo dumar iyo ragba leh ayaa blackmail lagu qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheego, waa wax reality. Farmaajo
Waa runa, way jiraano.
Waana waxa keentay.
Odayaasheennan Odayaasheennan budka lulaya ee huwantii u gala ee ka shaqeeyay waxaa lagu cajalada badan baa laga hayaa.
Qofka sidii eeg, qofku maaha qofka waxyaabo badan baa lagu siyaabo badan baa qofka wax loogu qabtaa, ama kiniin ha la siiyo, ama cunto wax loogu daro, ama si kale wax adiga waxyaabo kale. Qaar rag baa jira dumar loo geeyey, dumar waxaa jira iyagoo kale si kale ah, filmaan kale baa jirta inaadeer. Marka qofkii dee nin sumcad ku dhexla dad oo videogan laga hayo ilaa Farmaajo wuxuu doonayey inuu soo noqdo, 20,000 oo ciidana Eritrea iyo Gadar baa u ballan qaaday. Wuxuu doonayay 50% Hawiyaha inuu kurka ka guro, 50% Hawiyaha inuu laayo ayuu doonayay.
Wala Hawiye layn kari maayo, waxaan u laynaynin Hawiye mooryaan bay noqdeen.
Maya wala no Resource eeg inaadeer, Xasan Sheekh maanta imka muxuu Xasan Sheekh sababtu ciidan buu leeyahay, ma dowlad buu leeyahay? Resourceka wadamada Soomaaliya yaala, ceelasha shidaalka, baddan ayaa dadka lagu qabsanaya. Xasan Sheekh wixii Farmaajo faylashii Farmaajo raacaya hadda xaqiiqatan, oo isagu Turki buu keestay, laakiin Xasan isagu wuxuu doonayaa dee
Maya, waa kii la wareystay, kii yaraa Majarteena soo baxsada, waa kii la wareystay yidhi waxaana loo tababaray 20 qof inay madaxda kubsadaan markay madaxweynaha la kulmayaan, qol la galaan, ay video ka duubaan.
Jaaniskaasay rabeen exactly inaadeer, waa wax real ah oo dhacay.
Imika aniga nin Kenyaati wuxuu igu yidhi Wuxuu ka shaqeeyaa security-ga Kenya ayuu ka shaqeeyaa. Wixii Soomaali badan ayaa cajirada laga hayaa. Dad badan buu ii tiriyey. Anigoo I was so surprise. Waxaan malaa been buu sheegaya, siduu ku ogaaday rag xataa uu magacyada uu tirinaya waan ka yaabay. Qaar badan oo reer Somaliland ku jira oo iminka iyagoo aan wadankeena daaficin oo ina dhex taagan ayaa ku jira kuwa.
Dee waa runtii inaadan.
Ya marka odayaashan aad leedihiin maxaa ummadda kale u ammaanayaana? Innaka xaqeenii waxaynu leenahay maxay u arki waayeen? Waa odayaal la farsameeyey yaa oon hadli karin. Ha.
Maya, inaad raag
Waan soo qarxiya baanu leenaanu aragnaba ha iska ha iska dhintaan.
Maya, lama qarxinayo, lama qarxinayo. Qofkani waxaa la doonayaa, eeg, dadka society-gaaga baa la doonayaa in la kala qaybiyo, in desperate lagu dhigo, inay dee kala lumaan, in waa waxa imkayna haysta. Imika qof xanuunsanaya oo maskaxdiisii iyo caqligiisii la dilay ayaa dadkeenii dhex fadhiya oo werwareegaya oo aan hadal caddayn. Iminka Khadar ma uurka hooyadii baa lagu gumaystay, in yaro Hawiye ah oo dowladnimadiisii xoog ku qaatay oo Xamar la fadhiya oo kula ma jirtid, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo 50 kilomitr aan deganayn oo qabiil ahaana 5% aanu gaadhin jifadiisa ka mid ah ayaa dowlad sheegtay. Say dheheen ayuu ku khudbadaynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Xataa Faransiiska markuu ku hadlaya ama luqadda Ingiriiska ku hadlaya waa daawateen. Cadowga koobaad aan leeyahay bur waa Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle yidhi.
Waa ka waran, waan maqlay, haa.
Yacni markaa inankan Khadar inaad ma uurka hooyadii baa lagu gumaystay ee aan hadalkiisu caddayn.
Ee waxa lagu waxa lagu gumaystay waxaasoo dhan baa laga hayaa.
Khadar
Aya waa nin waxa weeye naftiisu woori ka qaba. Waxa weeyaan qofku markaanu maskaxdu clear ahayne wax lagaa hayo, dee qofkaa iska ciilana iska socdaa tahay.
Dee waa simple, waa eeg another dadku siyaasadda way ku kala duwanaan karaa, laakiin anigu xukuumaddii ka horreysay waa inaan ka fiicnaadaa, waa inay waxay miisgaraysay ama khaladay waa inaan sixi karaa. Laakiin iminka way yimaadeen, waa huudhayd, tayo male, wasiirkooda awood male, dalkoodii baa bar lagu soo duulay.
Laakiin aniga aniga xalay waxaa la ii sheegay wasiirka arrimaha gudaha waa la bedelayaa, wasiiro badan, wasiirka maaliyadda waa la bedelaya.
diyaaradaha kusoo
Warkaasi xalay bii soo gaadhay.
Dee Farmaajo waa Fahad Yaasiin baa soo bedelaya, 70 kale Fahad Yaasiina baa imanaya, ilma Fahad Yaasiin baa la keenaya.
Mayana ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay surprise bay ku noqon doona. Waa nin in Daahir Riyaale miyuu usoo shaqeeyaan malaynaya ayuu ahaa. Sakala baa laga dhigayaa oo security soo berigii dowladdiisa yaad barana wuxuu xagga wuxuu haystay security-gu haysan jiray.
Ma Cabdillahi Tima Caddaa?
Exactly.
Waxbaha magaca.
Cabdilaahi ha isagaa laga dhigayaa baa la yimka laygu yiri wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdillaahi Tima Cadde waa kee? Muxuu ahaan jiray?
Warayaal u ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, Ismaaciil Yaru bedelaheed.
Ha.
Ah, bacda Ismaaciil,
Odaygaasaa laga dhigayaa baa layihi. Jamaal Cali Xuseen wasiir baa laga dhigayaa baa layihi, waa lasoo karkarinayaa. Adigu we will see, yeah.
Ah. Horta kuwan iminka jooga in adeer waa niman daalan oo aad mooso dhafar inuu hayo.
Cabdilaahi Timcade ma Cabdilaahi Cira?
Cabdilaahi Cirii reer Gadiid weeyaan.
Cabdilaahi Cira kii miyuunu hayn ku xidhay kootada Chief Ojaq?
May kuma Daahir Riyaaluu ahaa, walaal.
May. Waqtigii Daar Rayaaluha wasiirka arrimaha gudaha.
Ha.
2018.
Isagu ahaa ninkii buurta kala jeexan ka khudbadaynayay soo ligi joogay.
Xabiib Tima Caddaa malaa sheegaysa, Allah u naxariisto, oday kala dhintay.
Waad ka sheegaysaa adu.
Waan Cabdilaahi Ciraa sheegaya, odaygii Habara walde.
Habara waa reer Gadiida odaygaas. Waa Ahaan jiray, ha.
Sirdoonka ahaan jiray.
Dee waa isaga, dee wax dhan baa de isagu wax dhan maaha.
Haya, laakiin Wuxuu dhaamayaa kan imka haysta ee kubadda iska ciyaaraya ee wadanka
Waa maxaan cunaa weeyaan.
Cabdalla Dheere.
Cabdalla Dheer uu dhaami doonaa.
Cabdalla Dheere masaga weligoo wasaaradda arrimo gudeed ma tegin, amniba ma gelin.
Dee waxaa la kubadunba iska daawadaa.
Ah.
Ilaa waxaan haysta.
Inaadeer eeg, Degmoy xusbiga Wadani 10kii bish, 10kii bilo, sorry, 10kii cishe u dambeeya doorashada ayay ogaadeen inay kursiga imanayaan. Nimankan markii horeba waxay ahaayeen dad iska barakacayaala, dad Farmaajo ka soo shaqeeya, Fahad Yaasiin, Ismaaciil Cumar Geelle, meelahan.
Ay dhegayso, xal baa timid inaan dadkeennu waa kuwanoo reer baa laga raacay iyagoon qofkii oo hubsan wuxuu yahay.
Dee mahmaadii ma maqashay? Mahmaadii waxaa la yidhi, hadday doqoni kula dhalatay, haddii walaalkaa doqon yahay baa la yidhi, maxaad samayn lahayd?
Yaanay kaa dheeraan.
Walaalkay yaanay kaa dheeraan, yaan la adeegsan, yaanay ma garanaysaa hub kuu helin.
Waa run.
Dee eg, waa masalooyinka walaalkaabaaba intaas oo qodob loo raacay. Marka inaad Nimankan 100% horta maasha Allah, waxa fiican qolka inaad degmay gabadh caqli badan baa tahay, inaad Allah kuu siyaadiyo. Dad badan baan fahansanayn oo u haysta Muuse Biixi in madaxweyne Muuse Biixi dee dadku ay 100% la ridayay. In adeeray isku dhac degaan ama qabiil baa meesha ka dhacayay Somaliland. Qofka tegey baa garanaya, qofka dibad joogaa ma garan.
Annaga Laftayadu waxaanu lehay ninkan xeradeenna ku soo xoreeya oo kursigaba hadiyadu siiya baaban lahaynba, moogtahay naga fadhiistaane, reeruhuna ha arkaan bal wixii ay wateen wuxuu yahay halkaa inoogu haya. Waa kaas imika dadkii watayee talayda hayaba iyaga maanta leyl wallaahi yaaban oo yidhi ma sidaanaan moodayna ka waran.
Way Ciro walaale, Ciro anigu dee saan xoogaa promotion ka yar hayo. Nin saa u xun maaha, laakiin ninkan waa nin deysmaysan, dhaqaalena waa lagu leeyahay, dad mid qabiila, mid degaana, mid dad community kale ah oo Soomaaliya iyo Jabuutiya.
Imika Imika Oday yaroo u galgalaan la hadlo, wuxuu yidhi waxa ka dhacaya wadanka waa laga qarinaya, waxaa laleeyahay dadkiibaa damaanshaadaya oo sharkadiibaa lasoo dhaweynaya dhulkan la siinayay.
Xor maaha.
Can you believe that inay hadalkaba ka dhowrayaan odayga?
Anigu inaad anigu wallaahi dad ay family yihiin baanu saaxiib nahay runta markaan ka hadla, laakiin waan waa Ciro nin dhiban weeyaan. Anigu saan kole xogaalka ku yarahay, waa nin dhiban oo ummada u dhiban, ummadu u dhiban yahay.
Exactly. Waxaad ka garataa tii maalin tii maalin taageertay waxay ku leedahay boos
War salaame.
Boorisow, soo dhawow.
Wararta waa idin salaamay. Degene adanashtega sharafe waan ku salaamay. Dee kolley arrintaasun baa laga hadlayey. Niyo horta hal midun baan idiin sheegayaa, dee xisbiyada iyo xukuumaduhu markay yimaadaan waa kala siyaasado. Horta inaad taa aamintaan baa fiican. Xukuumaddii Riyaale siyaasad bay aaminsanayd, tii Siiraayana siyaasad bay aaminsanayd, ilaa u naxariistee. Tii Muuse Biixina siyaasad bay aaminsan tahay, tan Cabdiraxmaanna siyaasad bay ku socotaa. Saddex siyaasadood baa lagu kala socdaa. Marka weliba Kulmiye isagoo isku xisbi ahaabay haddana kala siyaasad ahaa inay kala aaminsanaayeen. Muuse maalinkii la doortay waa ninkii idinku yidhi maxayday fartiina eedi doontaan, haddana wax ka hadlayay ma jirin. Cabdiraxmaanoo maanta taladii dalkii soo dhoweeyey, si fiican u wada, ummaddii la wada dhacsan tahay, ummaddii isku wada wada, maxayday dalkii maxayday fawdada galay, maxayday aynu ogey siduu ahaa bariga Somaliland 3 bilood ku inaadan ii kaadi ii kaadi
Weliyaa soo qabta, weliyaa soo qabta. Oo Moriso, markii labaad baad hadlaysaa hadda. Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib baash.
War waayey, kaadi dee.
Eeg Morriso, waxaasoo dhan wayna ognahay, waxaanu doonaynaa mataqaanaa.
Bariga Eeg, waxaasoo dhan waynu ognay.
Eeg, dowladdu inay masiirka u sarreysa aanay ka leexleexanin baynu doonaynaa.
Waan sheegayaa isagu waa soo socda.
Waxaan kale Walaalo, qof kastaaba dhaliil way yeelan karaa, dowlad kastaaba dhaliil way yeelan kartaa.
Marka eeg, annagu xukuumaddeeda Wadani siyaasad baanu aaminsanay, siyaasaddaanu aaminsanay siyaasadii hore Kulmiye way ka duwantay, laakiin qarannimada Somaliland waa lama taabtaan iyo madax bannaanida Somaliland.
Waayahay Moriso, su'aal baan weydiinaya.
Inaadan ii kaadi.
Maya, waad wadanaysaa, su'aal baan weydiinaya.
Ii kaadi Cawadow. Ii kaadi dee, hadallada halkaa ka laalaydo waxaad duraysa waan ku arkayay. Horta Cabdiraxmaan dee madaxweynuu dalka u yahay, wax waloo ka socdana wuu og yahay, waxbaa laga qariyaa, waxba ma oga, waxba waa sidan, dee waa iska sheeka ciyaal. Cabdiraxmaan baa dalkan isagaa xukuma, isagaa wixii ka socda og, daqiiqad daqiiqad buu wax walba u og yahay. Wasiiruu magacowday, wixii uu baahdo wasiirkaas u weydiiya.
Morisow, halkanaad annaka nala fadhidaa, dowladda inta teleefon u dirtay war noogama keentid. Marka waxa weye annakaaba meelaha gelayno.
Dee eeg, halkana waa kula fadhiyaa. Laakiin ma waxaan was dowladda ku wada hadalay baan halkan
Eeg, waxa weeye waxyaabo badan waxyaabo badan bay ka qariyaan ilaa ay wax booyal noqdaan horteed.
Sharafay. Eeg, dhegeyso. Haye, dhegeyso, anigu dowladda waan wada hadalaa, wasiiro ka badanoo badan waan wada hadalaa.
De waa kuwa beenta sheegaya ee odayga daaha ka qarinaya, ummadda u diidaya inay gasho, kuwaasaad la sheekaysataa, maxay soo kordhinaya?
Dee me waan wada hadalaa.
Maya maya, dee waa su'aal inaad arow eeg. Annaga dee maya, Hadalka waad wadanaysaa ilaa maanta waad wadatay laba kelmad, kelmad baan ku saarana.
Haye, kaadi. Haye, kaadi.
Inaad arag, waxba annaga dowladdu waxaanay qabataa iyo waxaanay og tahay, hadday wax og tahay.
Bal eeg imika, bal mee Cawado, adiga halkanaa daliil ka wadaa.
Hadal baan ku weydiinayaa.
Bal xukuumadda kow iyo laba sheeg, saddexoo, bal waxaasi waxaa ku dhaliilo.
Anigu war in yar baaba meel baan meel dhow baan kaa tusay.
waxaasi waxaasay xukuumaddani ku cuntay dhe oo bal dhaliil sheeg.
Way anaa ku tus Anaa kuu sheegaya.
Eeg inaadeer, waxaan kuu sheegayaa.
Dhaliishaan leenahay bal noo sheego xukuumadda halkaas sheeg iminka.
Maya, horta Cabdiraxmaan, dowlad Somaliland la dhaho waynu garananaa 60kii 1960 June aynu khalad yar horta maya.
War waxaas ka kaalay anigaba Wixii oo dhan waa laga yimiye 60kii waxa waanu ognay. Cabdiraxmaan dowladdan wax ku dhaliilo.
Iminka weli miyaad aragtay? Waayahay, miyaad aragtay?
Maxay qalatay? Iikaadi.
Waaye waaye waan kuu sheegayaa.
War cawadow dhegeyso, maxay dhalay, maxay qaladay xukuumaddani?
Waan kuu sheegaya, meel dhow baan kaa tusaya inaad horta eeg inaynu soconaa wacan meel kale ayla aadin.
Kow iyo laba iyo saddex ii sheeg, dul istaag.
War hal qodob baan kuu istaagayaa. Somaliland sovereigntigeedii, dowladnimadeeda, inta diyaarada yimaadaan ciidamo ma la keensanayaa? Shishe dowlad Soomaaliya la dhaho beena oo magarbaganda ma soo gashay? Miyay ka hadleen? Wax ma ka yidhaahdeen? Wasiir ma ka hadlay? Taliya ma ka hadlay? Madaxweyne ma ka hadlay? Miyaad waa waay waxaas?
Hadda weliba dadkii adigu adigu dadkii dooranayay baad ka mid ahayd ee aragtida eega dabaliskaadi hadda weliba warba Eeg Morrison, horta asraar looma baahnay, sug.
Dee Laascaanood Somaliland miyuu joogtay markii ay xukuumaddani la wareegtay? Laascaanood xukuumaddani miyuu joogtay markii ay la wareegtay?
Weliba inankan Cawad dadkii lahaa ha la doorto ee xukuumadda la socday buu ka mid ahaa. Hadda ogow Morrison, dadkii isbedelka taageeray buu ka mid ahaa.
Hala doorta ha Hala doorta ha yidhaahde. Eeg xukuumaddan, bal waxaad sheegtaan reer Kulmiyow, bal waxay sheegtaan caawa saddex qodobo waaweyn oo dembi oo ay gasheen
Waar dalkii Somaliland in diyaarada yimaadaan ma ogtahay?
Iikaadi, anaa anaa caawa qofka
Horta ma yimaad.
Anaa kuu sheegay Morrison Scams, please.
koobaad anaa iikaadi, anaa qofka koobaad ee mucaaradaya noqonaya Cabdiraxmaane. Bal waxaad sheegtaan saddex dembiyo waaweyn ay gashay bal xukuumaddan iyo oo ay qarandumis ku tahay.
Anaa kuu sheegaye dowladnimo Eeg qodob
Cawadow yar Cawadow yar sugan, aan la hadlaye, anaa u sheegay, dhegeyso.
Qarandumis baa habeen walba ka sheegtaane.
Aye.
Sovereignty-ga Somaliland Xamsa ka soo degay Laascaanood kow.
War sovereigntiga Laascaanood xukuumaddani gacanta kuma ahayn, ciddi ka soo degi karaysay.
Waa Wuu dhaartay inuu dalka qabanayo, xoreynayo, wuu dhaartay.
Dee sovereigntiga maxaa laga sameynaya? Ma waxaad doonaysaa inay xabadi bilaabmato halkaa dagaal ka qarxo?
Wuu dhaartay dalka inuu difaaco.
Dee dalka yaa Laascaanood ka yimid?
Eeg Eeg, taasaad imika ku khaldantay. Dalka halkaasaa lanoo dhibay maaha wixii eeg dhagays idhaasan maara dowladii hore khaladkay lahayd dowladii hore eeg ha ku Eeg Morisow, eeg hadda dhegeyso walaal, ha ku andacoonin dowladdii hore wixii ay baabiisay iyo wixii ka khaldamay annaga ha noo tirinina.
Dee dalka waana halkii loo dhiibaan joognaa, laakiin eeg, xukuumaddii hore wixii ay dhumisay annagu wada hadal baanu ku keenaynaa, laakiin xabad kuma keenayno.
Iyagaa baarti ka hayba maaha, iyagaa baarti ka haba dowladda.
Waxa laydiin doortay wixii ka khaldamay inaad saxdaan ood ka sii
Iyagaa baarti ka haba.
Oo waay markii Muuse Biixi joogay miyaanu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare aanu kasoo degahayn?
wanaagsanaataan. Idinku waa idinkii ku ololeeyay Sool bari xageed geysay? Hay dhegeyso, Sool bari
Maxay
Waa balukaadi, war
xageed geysay?
ku-xigeenka baarlamaanka ugu kala duwan
Laascaanood dadkii lahaabaa joogay dee, oo Somalilandaraa joogay. Dadkii lahaa oo
Sool bari xageed geysay baad lahaydeen.
Dee Sool bari idinkaa Kulmiye lumiyeye anigu
Somalilandaraa joogay Morisow may joogin. Xasan Sheekh diyaarada kumuu soo guray dee.
Okay, anna kaa luminay, laakiin adigu maxaad
Idinkaa lumiyey.
Maan isdhegaysanaa inaad
Anagu wadadii aan ku keeni lahaa way adag tahay, waan raadinayaa wadadii xalkii ugu fududaa baan raadinayaa ku keeni lahaa, waan wadaa qorshaheedii.
Wareedhe, waa ninkani kursigu doonaya ku ag dal ma rabin ninkan, xuduudna ma rabin.
Waa run sheego, waa run aan isku sheegna caawa, run reer Kulmiye, run aan isku sheegna caawa.
Morisow, inaad hadalka no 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 Muuse Morisow Morisow Morisow, inaad anigu ciyaal ma nihin. Eeg meesha waxaya maya
Cawadow Cawadow, warkii u dambeeyey maanta Xamsa yidhi wuxuu yidhi hal sano ayaan seexan weynay.
Eeg, anigu waxaan idinku yidhi saddex qodobo bal xukuumadda laydinkula mucaarado oo waaweyn
Maya inaad meesha maya waxbaan sheegayaa falaqaya waa la qaadanaya.
Waar dee qofa u jawaab inankan dee, amba amba noo daaya annaga dee, amba qofa u jawaab.
Maya maya dhegeyso Morisow, 90% 90 percentage dadka halkan jooga qaar baa jaamacada ka soo baxay, qaar baa inaad dhakhaatiira, qaar baa macallimiina. Ma khaldi kartid inaad halkan annaga na warwareeg ma tira dowladdii hore forgada bawdi
Waxaan ku anu aqoon kaalamaan hadli. Anigu waxaan kugu yidhi cawada meelaa ku meeraysanine saddex qodob noo sheego xukuumaddan aynu ku dhaliilo waaweyn ay gashay.
Kelmad eeg, hadalka dhadhan, war hadalka dhadhan baa loo sameeyaa dhadhankeeda.
Ilmaad reer bal heedhaha inankan ama isaga hadalka siiyo oo marka uu dhamaysto u jawaaba ile.
Maya, inaad reer maasha Allah, waxa ka fiican in qofka wax loo daayo, qofka su'aala waa la weydiiyaa quickly.
Saddex qodob oo xukuumadda qarandumis aynu ku sheegno, bal sheega.
Eeg Maya, saddex su'aaloodoo keli. Maya, inaad meel kale hayla aadin. Ma dowladdii hore iyo mid cus hore iyo waxaan ka bax. Inaad dowladdii hore kursigeedii waa laguu baneeyey, meeshii doorashaa timaadaa yimi. Dowladdii hore xal bay ka gaari lahayd iyadaa hadday joogi lahayd, iyadaanu kala xisaabtamina. Meeshii adigaa yimi madaxweyne dalkeennii, waxaa yimi ra'iisul wasaare iyo wasiirra maalin walba soo degaya. Berigii hore lama soo degi jirin, khad cagaaran bay ahayd. Sovereigntigeena diyaaradaha yimaada xitaa ka warwareegi jiray. Sababta keentay inaad noqoto piece of cake dowladdaadani maxay tahay? Asana aanay madaxweynahaaga hadli karin oo xuduudkiisa caddayn karin oo wasiirkaagu caddayn karin. Sababta hayla aadan aniga meel hore dagaal iyo Sool way lumisa iyo ama Soolda waxaad tirahdaa dowladda Somaliland kama mas-uul ahaa dhulkaas oo waanu ka kacnay oo waa ka kac dee, ama inaad siday tahay wax uga sheeg. Ninka ragga waa ka hadalka caddaystee.
Reer Wadani waxa weyn kiiskooda la yidhi.
Weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey saddex qodob oo Xukuumaddan aynu Sharaf degane adigaa ugu mudan, bal wax sheegi karee, bal waxaad sheegtaa Sharafe, bal waxaad sheegtaa muxuu ahay, sheeg saddex qodob oo waaweyn oo xukuumaddani ay gasho oo aad leedahay waa qarandumis, oo xukuumaddan habeen walba waa qarandumis baa halkan laga idhahdaa, rag baa idhahda, bal wakaasaa inoo sheega.
Eeg, xukuumaddu keli anaku sida anu u arkaan kuu sheegay, anu dadka kale see u arkaan it doesn't matter, anu taanu arkaan kuu sheegaya. Mowqifka istaraatiiji ee Somaliland ee Somalilandarkuna ay ku farxaan, dowladda mowqifkeeda arrimaha dibadda, sovereigntyga wadanka, dignityga wadanka, soohdimaha, clear message kama hayno. Ciro ma fahmayno mowqifka halkuu ka taagan yahay jiritaanka xuduudeed, dhuleed, dadeed, nationalityga halkuu ka taagan yahay Ciro wadanka. Anigu weli haddaa kelmad aan ka qaato oo aan idhahdo wallaahi wuu aaminsan yahay ma arko. Markaa waxa weyn dadka waxaan tuhunkan gelinaya waxa weeyaan mar kaste inuu soo fadhiisto oo uu dadka wax u sheego oo yidhaa jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheeda iyo mabaadi'da iyo horumarinta iyo ictiraaf keenista dadkayga meel kasta waan u gelaya, waan u fuulaya, waana iga daacad. Miyaynu taa ka haynaa xisbiga Wadani iyo xukuumadda nimka soo gashay toona? Waxa weyn waxaana kale noo keenaya idinkama hayna wax consisting and clear ah xaggiina ah. Taasaa tuhunka dhalisay. Waayo madaxweyne aamusnay waxa la yidhi rag iyo riyo aamusayba reerkooda way gabeen. Kelmaddaa ma taqaanaa? Madaxweyne aamusay looma baahna, madaxweyne silentna looma baahna. Ummaddu wax kasta iswada iyadu markaa iyadaa feeding bay noqonaysaa, grieving feeding bay ummaddu noqonaysaa. Marka madaxweyne waxaa loo baahan yahay inuu moodka ka soo baxo, uu dadkan kala caddeeyo mabdi'iisa, xaguu u socdaa, dhinacee loo raacaa. Taasaan kuu sheegaya, khaladadan badanee soo noqnoqonayana waxaasaa keenay. Adigoo maanta aan ku leeyahay qofkaasaa dishay, inaad iscadaysa miyaan hayn? Anu shaqo kuma lihi ninkaa dilistiisa oo lagugu hayo karaay. Inaad ismaydhood bannaanka istaagta miyaan ahayn? Cira wakaa aye waa lagu tuhmayey Soolbari wixii ka dhacay inuu qeyb weyn ka ahaa oo saaxiibkii khaliifkii uu waxaa sameeyey, in ciidamada wixii ka midhamidhaystee fatuushiye fadhaashiye dhibaatada keenay inay qeyb ka mid aha iyaga ahayd oo caddo guda number one ka ahaa. Waxaasoo dhanoo laydiin haya waa la ilooba, kursigii baa laydi siiyey. Waxaa la doonaya waa ma sidii hore aad nagu maamulaysaano khaynimadii baa idinku jirtaa, mise Somaliland triigaasaad saaraysaano waxa laydinla qaata meeshaa dhiga? Waa intaa inta laydinka rabaa.
Waa dhamaysaan filayaa. Horta xukuumaddani way hadasho, xitaa wax degeysanaysay muxuu ahay sheeg safiirkii hore maxaa iday Taiwan u fadhiyey maalin uu ka hadlayay uu si balbalaaran uu sharaxay siyaasadda xukuumaddani ku socon doonto. Madaxweynuhuna uu dhowr jeer ka hadlay. Horta su-aashaadii koowaad markan yimaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda.
Maanta o dhan iska arrintaa ku noqnoqon mayne, dadka ha loo baneeyo meega.
Haye, kaadi dee, su-aashaan ka jawaabaya.
Madaxweynaha waa loogaya waxa uu qodobka uu ka
May su-aashaan ka jawaabaya, dhegeyso. Haye, su-aashaan ka jawaabaya. Marka maxaa iday dhowr jeer buu sheegay, maalintii ugu dambeysay wuxuu diray message buu diray 18-kii May, 195 wadan buu u qoray waraaqo uu leeyahay madax banaanida Somaliland waa lama taabtaan iyo qadiyadda Somaliland, xaqna waxay u leedahay Somaliland inay ii kaadi dee.
Marisow, Marisow, adigoo raalli ah, please. Waad ku soo celisaa boqol iyo No, hang on a second, hang on a second.
Dee su-aal baa lay weydiiyey walaalan ka jawaabay.
Waxaad tidahdaa waraaqaha la diray where?
Waa inaan waxba lagu weydiin, adaa lagu jawaabaye, inanta dhegeyso bal.
Evidence may balna waraaqaha la diray halkaa noo soo dhig. Xagaad ka keentay? Jaraa'idada laguma soo qorin, news outletska laguma soo report garaynin. Adigu baan kaa maqlaa mar kasta inta boqol iyo sideed iyo toban waraaqood.
Mee madaxweynuhu diray 195 wadan afkiisuba ka sheegayay dee.
Okay, well, waayahay noo cadeede, because waraaqaha la diro had iyo jeer ale access baa loo leeyahay.
Haa dee madaxweynuhu afkiisa ka sheegay, maad dhegeysanba? Madaxweynaha markaa ma rumaysnin miyaa wuxuu diray?
Anigu ma rumaysniba because iyagii baa wadanimada Somaliland shaki kaga jiraaba dee.
Okay, waay. Marka haye waay Haye waaye, aan soo ku fiyola. Marka madaxweynuhu 195 qadiyadda Somaliland wuu aaminsan yahay, madax banaanida Somalilandna wuu aaminsan yahay. Haddaba mid baa timi, xukuumaddani waxay qaadatay wax
Okay, just please, halkaas Morisow, adigoo raali anoo ku ixtiraamaya, aan iga raali how, just one point baan usoo koray madax banaanidaas. Imika caawa warkuu bixinayay, muxuu haytay, ninka Khadar la yidhaahdo, wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi hadday wadanimadayadu ku buuxsamayso, wax shak, wax no problem uma arka buu yidhi. I don't see any problem inuu Xasan Sheekh Hargeysa yimaado, wadanimadayadu buu yidhi. Ma garat? Markaas halkaa markuu hadlayay, muxuu haytay, wuxuu caddeeyey inay shaki kaga jirto wadan la yidhaahdo soo wadanimadayada buu yidhi, like an entire country baa hawada ka baxay. Markaa wadanimadiiba buu doubt geliyey Somaliland inaad wadanimadayada buu yidhi hadday ku buuxsamayso ama lagu aqoonsanayo. Hadalku si uu dhigay, xarafkii Soomaaliga ahaabaa iga lumay, saasuu yidhi. So sidaynu how can we talk sidaa dowladnimo looga hadli karaa haddaan wadankiiba la rumaysnayn?
Haye waayaan soo Haye, soo kufiye. Marka anigu hadalkii waad iga dhex gashay. Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa xukuumaddani waxay tiri anagu waxaan qaadanay wax la yidhaahdo diblomaasiyadda qarsoon, dalalkanu booqanayno, maalintanu booqanayno 2 cisho ka hor ama maalin ka hor ayaanu sii sheegaynaa. Wixii aanu ka wada hadalnay waa wax noo xidhan ilaa maalinta ugu dambeysa laga midho dhaliyo. Anu waxaan idiin hayaa xukuumaddan inay maalin dhow soo dayn doonto iikaadi inay soo dayn doonto, iikaadi inay dal kasta iikaadi dee soo kufiye dal kasta xukuumaddani booqato.
Okay, waayahay, bal just please, aniga su-aashaasun iga jawaab. Okay, bal waayahay, su-aashaasun iga jawaab, because ninkaas wuxuu ku hadlay waa waa minister of Dhegeyso dee, please. Let's not dee hala no, please, eeg, wax taaganaynu ka hadalno wax Waxba ma Inaadeer, adigoo raalli eh, please, just waxa taaganaynu ka hadalno.
Haye ma adiga su-aal hadal dee maxaa qaldan ejey? Aan hadlo.
Nin dhan oo muxuu yahay cashuurka dadka qaata oo shaqaale ahba intuu soo fadhiistay buu yidhi hadday wadanimadayadu ku buuxsamayso inuu yimaado Xasan Sheekh Hargeysa, I don't see it as a problem buu yidhi. We can't rule it out.
Warka inaad hejay hejay hadalka ma
Ma garatay? So the problem is dhegeysade Dhegeysade.
Su-aasha soo kufiye Cawadow. Inantana way hadashay, Cawadow, muudhka galaa soo kufiye.
Maya hadalka In hej baan su'aal weydiinaya hejay.
Haye mee waan ka baxayaa bay soo Cawadow.
Hadalkan ma niyow inaad sugniyo 90% baad kusoo noqnoqotaa, what the hell?
Dee mee hadalkaan ka baxo, kelmadaasun baan kaga baxayaa. Haa, horta markaa xukuumaddani waxay tiri diblomaasiyadda qarsoon baan qaadanay. Maadaama diblomaasiyadda qarsoon qaadatay, dal kasta markay heshiiskooda u dhammaado, midhodhal noqdo, wixii lagu heshiiyey dhammaado, intii maray booqdeen, sidii ay u kulmeen, hal mar baa documentariga laydiin soo dayn doonaa, qaabkii loo soo dhoweyn jiray, qaabkii ay u geli jireen. Laakiin muhiim ma aha in maalin walba la soo daayo sidanaa naloo soo dhoweeyey, roog cas baa naloo dhigay. Waxaasi muhiim annaga nooma aha.
Marka Morisow, waxaad diblomaasi u taqaanaa
Annaga waxaa muhiim noo ah inaanu annaga waxaa muhiim noo ah hadalkaas halkaas
Wareedhe, wareedhe, iga
diblomaasi Diblomaasi ma waxaad u taqaanaa
kusoo dhigay. Annaga muhiim waxa noo ah qadiyadda
Wareedhe Morisow, war Morisow,
madaxweyne wadanka tegay
Somaliland inaan ka midho dhalino.
horta la dhegeyso. Inaan ciyaal baad u sheekaysaa, horta dad waaweyn baanu nahay.
Waarde ciyaalkii maaha, annagu ina qadiyadda Somaliland ka midho dhalinaa ayaa noo muhiima.
War inaad horta Khadar ma Khadar ma dhegeysatay maanta? Khadar ma dhegeysato horta, Khadar ma dhegeysatay? Shan jeer baa Khadar dhegeystay. Bal Khadar dhegeysta. Somaliland ka hadlaysaan, inaan ka yara xiirana meesha adeerkii gacanta soo qabtay. Bal horta dhegeyso, markaa nala dood.
Ina adeerow, anu midh baan u arkaa. Somaliland waxaa degan dadaan maskaxiyan xor u ahayn baa ayaa degan. Anu markaan eegay, eeg, Soomaaliya sovereigntygeeni bay qaadatay, dowladnimadeeni bay iska qaadatay, waa halkaasi fadhidaayo. Afrikaanigad bay u yeedhatay, Kenyaan, Ugandis, Ethiopian ayay waddankoodii keentay, dhulkoodii keeneen. Haddana way ku sheeganayaan iyagoo noloshaa ku nool. Annagoo xor ah oo iskuul leh oo waxbarasho dhiganay oo jaamacada ka baxnay oo constitution samaysanay oo laba golo baarlamaan leh oo madaxweyneyaal dooranay ayaa inan Ugandis ilaaliyaabaa dhulkeennii ku soo xadgudbay. Ninkan Morris halkan fadhiyaana waxaa ma arko, damiirkiisu ma shaqaynayo. Adhanoo ma garan karo inaadan xusbiga Wadani dad maskaxiyan inaanay fayoobeyn baaba haystaba. Anugu ma garan karo.
Inaa Naga daaya dee ninkan hal waxaa kala hadsanaa.
Inaad iyo Morrisow, xishood oo orodoo gurigaaga aad. Dalkan madaxweynaad ka tahay, ma garan karo. Madaxweynahaaga hadal cad male, wasiirkaagu hadal cad male, muwaadinimo male, dowladnimadii ma caddayn karo, xuduudkiisii ma caddayn karo. What the hell, maxaad ka nagala hadlaysaa annaga? Orod meelaha oyniyo.
War odayga War odayga hadalka u daaya, odaygaa soo qabtay dadka kale dabeedna Cali iyo dadka hadla. Odayga waxaa horta Siciid Muuse ha hadlo, markuu hadlaad hadli doontaan insha Allah.
Eeday Siciid ha hadle, waan eeday waan kaa degay.
Anigu muranka waa necbahay.
Eeday, waan anigu waan idka degayaa, just hal su-aalun iga jawaaba. Waxay micnaha
Eej eej, ha degin, ha degin, anagaa war badan hayna, ha degina.
I just want to know, waxaan rabaa inaan ogaado, eedoy, definitionka Dowladnimo waxay bal Soomaaliga micnaha dowladnimo marka laleeyahay, dowladnimadayadu ina la hubiyo weeye, waxay micnaheeda.
Horta Siciid Muusaan siinayaa, dabeedna su-aalaha waa laga jawaabi doonaa, because Siciid markuu soo galaa la siiyaa. Siciid uu soo dhawow, adeer.
War way salaamayaa. Horta marka hore dhammaantiinba waa salaaman tihiin, walagaada salaamto. Marka labaad, golaheennu yooyootan ma lahaan jira, yooyootanka ka daaya, hadalka si xigmadaysan u kala dhegaysta. Qofka aan hadda Ilaahay ka dhigaayo wuxuu sheegayo.